Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan oo live transfer update-ka ayaan in badan diiradda ku saari doonaa muuqaalkeena iyo wararka ugu dambeeyey dhanka hadalhaynta sportskana si guud ayaan u fiirin doonaa. Premier League xagaaga dambena sheeko ayaa idinka hayaa. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno akhbaaraadka ugu dambeeyey ee live transfer update-ka ayaana si guud u fiirin doonaa. Marka ugu horeysa waxaynu ku hormari doonaa Liverpool. Ciyaaryahankooda Milos Kerkez waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Fabrizio Romano sidaas ayuuna leeyahay, sababtoo ah labada kooxood dukumentiyadii wax walba way kala qaateen, wax walba waa la dhammaystiray. Ciyaaryahankana medical complete ayuu dhameeyey, macnaha tijaabada caafimaad ninkani gebi ahaanba waa uu dhammaystiray ayaana lagu leeyahay. Liverpool lacagtii laga rabayna waa ay wareejiyeen oo 40-ka milyan ah. Kooxda Bournemouth hadda ayayna u dhimatay, waa confirm ayuuna leeyahay. Here we go, Fabrizio Romano. Marka official statement next ayuuna leeyahay, macnaha in lasoo bandhigay keliya oo qalin ku duugaya sawirkaas bisa dhiman maahane, wax walbo waa la kala baxay ee waa la kala dhameeyey ayaana lagu leeyahay. Milos Kerkezna waa xidig cusub Liverpool ayuuna noqday ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Intaa barnaamijkan akhrina waxaa laga yaabaa in lasoo bandhigo, kuley sawiradiisana waa soo qaadan doonaa. Marka hadda xidigani xidig ka tirsan Liverpool ayuuna noqday ciyaaryahankani, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, isla page-ka Fabrizio Romano ayaana ku dhex suganahnay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa laga yaaban yahay ciyaaryahankii ee la soo wareegeen oo ahaa Roony Bardghji. Ninkani inaba caadi ma ahan. Kooxda Barcelona ee la soo wareegtay hadda wax walba waa la dhammaystiray. Waxa uu leeyahay Fabrizio Romano, "Here we go." Heshiiskana waa uu dhacay, waana confirm ayuuna leeyahay. Heshiis ayaana la kala gaaray sida uu leeyahay. Next week soo socdana waa la dhammayn doonaa ciyaaryahankani. Marka Barcelona waxay bixin doontaa 2 milyan ciyaaryahankani oo kooxdani ay ku wareejin doonto, oo kooxda kubadda cagta ee Copenhagen release clause-kiisa uu ahaa. Marka heshiis dheer ayayna Barcelona ciyaaryahankani Swedishka ay ka sixdeen, marka gacanta ayayna kusoo dhigeen xidigan. Xataa kooxaha Premier League ayaa baadigoob ugu jiray sanadii ugu dambeeyay, haba ugu horeysay Chelsea, xataa Manchester United, Real Madrid xitaa baadigoob ayayna ugu jirtay, laakiin ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda xidigani ee gacanta ku dhigtay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Isla page-ka Fabrizio Romano ayaana ku dhex sugannahay isla wararka Barcelona. Ciyaaryahanka Nico Williams iyo ninka lagu magacaabo ama wakiilkiisa waxay ku wargeliyeen kooxda Athletic Club in ay doonayaan inay ku biiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha waxay ka dhigan tahay wax walba hala fududeeyo. Atletico Club uma furno ciyaaryahankani inay celiyaan. Keliya ciyaaryahankan release clause-ka oo dul saaran inay Barcelona bixiso bis ayaa laga doonaya. Macnaha Athletic Club si ay ku celiso maba lahan xidigani. Ninkani wakiilkiisana way ku wargeliyeen inay doonayaan inay Barcelona ay ku biiraan. Ciyaaryahankan hore ayuu heshiis ula gaaray kooxda Barcelona oo gaaraya June 2031. Waa heshiiska labada ciyaaryahanka iyo kooxda ay isla gaareen. Marka hadda Athletic Club iyo Barcelona wadahadal ayay u fariisan doonaan, laakiin ciyaaryahankani wuxuu ku uu noqon doonaa dhowaan ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Nico Williams. Marka heshiiskiisa maalmaha soo socdo keliya waxaan sugi doonaa in wax walba la gabagabeeyo, maadaama ciyaaryahankani uu doonayo keliya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona, sida Romano ayna kasoo xiganay. Isla page-ka Fabrizio Romano ayaana weli sii dhex joognaaye. Wuxuu soo qoray ciyaaryahankii hadda baadigoobka ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Gittens. Maanta anagu warbixinada baarbaaraya ayaan arkayay majalada qaar ay soo qaadanayeen, laakiin ninkaana warkiisa ayaa in badan aad lagu kalsoon yahay oo Fabrizio Romano hadda wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay horta Bayer ciyaaryahanka Gittens waa lala xiriirinayay, lama diidana, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay soo gabagabaysay ayaa lagu leeyahay, ama ciyaaryahanka dhankiisa ayay iska dhiseen. Macnaha kooxda kubadda cagta Chelsea dhanka ciyaaryahanka way ay iska dhiseen, waa wax walbo way ay dhamaystireen ciyaaryahankani. Xitaa 7 sano ayayna meel u dhigeen oo heshiis ah, oo heshiiska shakhsiga ay la gaareen ciyaaryahankan. Asigana wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ma doonayo in uu koox kale ku biiro, maadaama Bayern ay soo gashay tartankiisa lala xiriirinaya. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo ciyaaryahankani waxay isku afgarteen In wax walba ay dhamaystiraan. Kaliya Chelsea hadda waxay la hadli doontaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Hadda waxaa la leeyahay direct kulan ayay wada sameyn doonaan labadani kooxood ama eeb sameeyeen ayaa lagu leeyahay Monday, maanta oo Isniin ah. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankan way ku far adeegaysaa, inkastoo ay doonaysay ciyaaryahankan inay soo qaataan inta FIFA Club World Cup uusan bilaabin, haddana lacagihii loogu badiyey Chelsea awgeeda iyo waqtiga uu haya ayaa u suurtagali waayay kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama garabba ay u baahan tahay Jadon Sancho uu ka tagayna. Waxaa lagu leeyahay hadda Gittens dhankiisa Chelsea ayaa hadda ay kusii dhawaanaysaa in ciyaaryahankani ay soo qaataan, sida Romano uu soo warinayo. Isla page-ka Fabrizio Romano ayaa weli ku guda jirnaaye. Ee ninkii lagu magacaabo Darwin Núñez iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa kala tagayaan, waa xaqiiqo. Ciyaaryahanka Napoli ayuuna ku biirayaa. Napoli horta dhanka ciyaaryahanka aad bay iskaga dhiseen, wax walbana way ku wada heshiiyeen. Hadda waxaa la leeyahay wadahadal ayaa u bilaaban doona oo toos ah labada kooxood, Napoli iyo Liverpool. Waxay ka arrinsanayaan maanta oo Isniin ah Darwin Núñez qaabka ugu wareegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Still waxaa la leeyahay hataa in uu si degdeg u dhaco laga yaabaa. Napolina ciyaaryahankan hore ayay dhankiisa iskaga dhiseen. Marka ninka lagu magacaabo Núñezna wuxuu ku biiri doonaa dhowaan kooxda kubadda cagta ee Napoli, Romano ayana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka transferka ayaanu weli ku guda jirnaaye. Dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay hadda doonteen ciyaaryahan lagu magacaabo ama New N'Golo Kante ayaa lagu naanaysaa. Waa qadka dhexe ee Sevilla u ciyaara ee lagu magacaabo Luciano Okuombo. Waxayna doonayaan bedelka Thomas Partey in ay ka dhigaan ciyaaryahankani. Kooxda Arsenal iyo Partey way wada heshii waayeen, mushaar buuran ayuuna dalbaday. Marka taa micnaheeda ninkani wuu ka tegayaa haddii uu 30-ka Juun uu gaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal bedelkiisi waxay soo qaadanayaan marka ciyaaryahankan Okwembe lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla. Xitaa waxa ay leeyihiin majaladaha qaar ninkani waa next N'Golo Kante xiga, waa macnaha madaalo waay, nin raacasho badan waay. Haddii Arsenal ciyaaryahankani helaanna waa uu anfici doonaa, inkastoo aniga highlightkiisa aan weli aanan daawanin, laakiin hadda Arsenal xidigani ayay doonanayaan siday kusoo qaadan waa Partey booskiisa ama bedelkiisa ayayna ka dhiganayaan ayaa lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Isla wararka Arsenal haddii ayna sii joognana, waxaa lagu leeyahay Gyökeresna kooxdiisa gadood ayuu ka yahay. Gyökeres hore ayuu ku wargeliyey madaxweynaha iyo kooxdaba in uu kooxdani dib dambe uusan u ciyaarin haddii kooxda aan laga iibinin. Marka Gyökeres ma doonayo inuu sanad kale kooxdan uu sii joogo. Dagaal ayaa kala dhexeeya asiga kooxdiisa iyo madaxweynihiisa, asigana waa lagu adkeynayaa. Inkastoo ninkani 100 milyan ee duldhigeen kooxdiisa, haddana ninkani hore ayuu balan uu la galay xagaagii hore, laakiin balantii ayay uga baxeen. Asigana wuxuu taagan yahay dib dambe uuguma ciyaari doono ayuuna leeyahay. Marka dagaal ayaana labada dhinac shakhsiyadda iyo kooxda kala dhexeyso. Arsenal fursad ma u noqon karto marka inay weeryahankani soo qaataan, meel cidle ay ka soo qaataan, fursad uma oho. War Arsenal, ninkan soo qaata. War Seska ka daba cararaysi ma ahna, ninkan soo qaata, wuu idin anfici doonaa. Ninkan idinka ayuu idin rabaaye, soo qaata Arsenal, tale ayay iga tahay. Marka Arsenal haddii sanad kaleeto oo weeryahan la'aan ay suuqa ka baxdo, Arsenal dambo war kale kama soo qaadi doonaan, xan dambe Arsenal kama soo qaadi doono. Ilaa ay Arsenal xidiga ay la wareegtay la dhahayo maahane, wax kale kama soo qaadi doono ama kama hadli doono, sababtoo Arsenal laba season ayay waxay gashay kaalinta labaad Premier League oo Man City ayay la tartantay. Sanadkan Liverpool kaalinta labaad ayay gashay. Marka kaalin labaad horyaal ma noqonayo. Arteta meesha laga ceeriyo meeshan. Arteta macnaha ma fahmayo Havertz iyo waxyaabaha ma lagu shaqaysan karo. War Osimhen suuqa yaalo, Gyökeres idinko ayuu idin rabaa. Sesko intuu ka daba cararaya ninka ayna hadda agaasinka cusub Arsenal, war Gyökeres aan kuu keena ayaa la dhahay. Arteta waa uu diidaya. Marka Arteta shaqo malaba, Arteta iska ceeriya haddii horumar ay rabtiin kooxda Arsenal. Marka Gyökeres idinka ayuu idin rabaa, kooxdiisa xataa uma ciyaaraye, ninkan mustaqbalkiisa badbaadiye, soo qaata, uu idin anfici doonaa. Waa taladeeda waa Arsenal, sida hadda Daily Mail idin kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo hadda aan u jeedo ninkii Eberechi Eze. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa tartankiisa soo gashay. Waxaa doonaya macalinka cusub hadda Spurs qabtay, Thomas Frank, inkastoo 68 milyan uu kaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Blaise. 68 milyan ayaana lagu heli karaa sida release clausekiisa uu saaran. Marka Tottenham ayaa ciyaaryahankani doonatay, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale haddii ayna isla eegnana, goolahayaha kooxda kubadda cagta ee FC Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa, waxa uu ku wargeliyey kooxdiisa in uu doonayo inuu iskaga tago intuusan suuqa xirmin. Macnaha suuqa intuu furan yahay ninkan wuxuu doonaya inuu.
Kooxdan oo iskaga tago transferkan intuu furayan, sababtoo anikan kooxdan ma sii joogi karo. Wuxuu doonayaa koox u waaweyn inuu ku biiro, xilli Manchester United lala xiriirinayo koox fara badan, Manchester City xitaa qayb ayayna ka tahay. Marka ninkani kooxdiisa inuu iskaga taga ayuuna doonayaa. Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa ka mid ah golahaya Onana oo Manchester United u ciyaara. Ninkan wuxuu doonayaa inuu Man United sii joogo, wuxuuna u cadeyn doonaa Ruben Amorim inuu u qalmo lambarkiisa koowaad. Ninkan goolahaye kale haddii laga dulkeeno waa u dhamaatay. Emiliano Martinez ayaa lala xiriirinaya kooxda Manchester United inay soo qaadan doonaan, laakiin Onana wuxuu leeyahay kooxdeeda waa sii joogi doonaa. Inkastoo Sacuudi Pro League lala xiriirinaya ciyaaryahankani, haddana wuxuu leeyahay halkan ayaana joogi doonaa, kama tegi doono oo waan u dagaalami doonaa booskayga nambarka koowaad aniga ayaan ahaan doona, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Onana. Damirar ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Jose Mourinho ayaa direct u wacay ninkii Jadon Sancho ahaa. Wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa keeno. Caajislo ah kana meel wareeg loo ku jiraa ninkii Sancho ah. War Chelsea ayaa iskaga haysatay, boos joogtana waa iska heli kartay. Maxaa ku wadaa mushaar buuran loo rabaa? Hadda Fenerbahce ayaa baadigoob ugu jirto. Jose ayaa la leeyahay ninkan direct call asiga ayaa u wacay sidoo xidigani uu ku keensan lahay. Dasan ayaana soo warinayso. Waxaynu eegi doonaa wararka kooxda kubadda cagta Manchester United. Maqaal shabakada Daily Mail ee kasoo diyaarisay ayaa jirta kooxda kubadda cagta Manchester United xaaladda xun ee dhexda kaga jirto seasonkii hore ee la soo dhaafay iyo seasonkani bilowgiisa. Waxaa lagu leeyahay horta Manchester United caqabado fara badan ayaa haysto markii loo eego. Waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim kooxdiisa horta dhanka dhaqaalaha aad bay ugu jaban tahay, sababtoo ah Champions League way ka hareen, dhammaan tartamada Yurub way ka hareen. Meeshaasi khasaaro weyn ayaa Manchester ka soo gaartay sida hadda xogta ee leedahay. Laakiin fursadda ugu weyn uu haysan karo waxay tahay maadaama xilciyaareedka dambe uusan ciyaareynin wax tartama Yurub ah, haddii xooga uu saaro dhammaan tartamada oo tartamadani kale Premier League, sida Premier League iyo FA Cup iyo League Cup-ka, ninkani waxaa laga yaabaa Manchester United xagaaga dambe inay chance u heli karto. Sidoo kale Manchester United waxay doonayaan inay qashinka ay ku shubaan sida Jadon Sancho, Alejandro Garnacho iyo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Dhammaan saddexdoodana macalinka iskuma fiicno, wuxuuna doonayaa inuu gebi ahaanba uu iska iibiyo. Antonina waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Betis ayaana sii haysan doonto sida hadda xogta aynu ku helayno. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay baadigoob waxay ugu jiraan goolhaye lagu magacaabo, goolhaye fara badan ayay baadigoob ugu jiraan. Haddana liiska waxaa soo galay goolhayaha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Andre ter Stegen. Waxaa la leeyahay ninka xitaa Barcelona way iska iibin doontaa haddii ay lacaga ku helaan. Manchesterna ciyaaryahankani ayay hadda doonanayaan sida la leeyahay. Sidoo kale dhanka weeryahan waxay baadigoob ugu jiraan Dusan Vlahovic, oo xitaa heshiis oo kala bedelashaha Sancho oo Juventus baadigoob ugu jiraan ee ciyaaryahankani ku heli karaan. Marka isbedel weyn ayuu doonayaa kooxdiisa inuu ku sameeyo ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, maadaama Manchester United dhanka budgetka ee aad ugu xadidan tahay. Inkastoo Mwamba iyo xataa baadigoob ay ugu jiraan, haddana khasaaro weyn ayaa soo gaaray Manchester seasonkii lasoo dhaafay, maadaama tartamada Yurub gebi ahaanba ay waayeen, xitaa Premier League meelo fiican ay kasoo geli waayeen. Marka Almiron isbedel weyn ayuuna kooxdiisa ku sameyn doonaa ayaa lagu leeyahay sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka haddii aynu iska soo kokoobnana, ninkii Kevin De Bruyne ahaa wuxuu leeyahay intaana Napoli kusoo biirin koox ayaa ila soo xiriirtay oo Premier League ka tirsan, waana Liverpool ayuuna leeyahay. Liverpool ayaa si shoog ah ila soo xiriirtay inay qaataan ayayna doonayaan. Inkastoo ninkan tobanaan sano Man City kusoo qaatay, haddana taa bedelkeeda wuxuu u doorbiday dibadda inuu ka ciyaaro, Napoli ayuuna ku biiray. Laakiin Liverpool ayaa ila soo xiriirtay ayuuna leeyahay. Haddii Liverpool ninkan heli laheeda, waaba waa bisib ahaaleed, Liverpool waa u dhamaa laheyd, sababtoo Manchester kooxaha Premier League oo usii dhimaan Liverpool oo laga yaaban yahay De Bruyne kusii darsan lahaayeen bisi ahleed. Laakiin ninkani Napoli ayuuna ka doorbidayo, kooxdiisa lagu magacaabo City ayuuna tixgeliyay, sida warka uu ka dhawaajiyay De Bruyne. Daily Mail ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah Premier League. Waxaa ka harsan bil iyo bar ayaa ka harsan inuu baasto. 14-ka Agost ayuuna bilaaban doonaa Premier League. Marka kooxaha diyaargarow xoogan ayay kugu jiraan. Liverpool waxay doonaysaa mar kale inay Premier League difaacato. Xitaa Liverpool Bournemouth ayay ku dahfuran doonaan. Sidoo kale Nottingham Forest oo seasonka fiican, seasonka lasoo dhaaf meel fiican gaartana, iyadana waxa waa Brentford ayay ku furan doontaa. Chelsea oo kale Crystal Palace. Marka Arsenal iyo Man United way wada ciyaari doonaan. Marka Premier League waxa waaye xagaaga dambe waxaa la leeyahay Premier League waxaa soo socda dib iyo holac ah. Liverpool mar kale ma noqon doontaa ayaa lagu leeyahay ku guuleystayaha Premier League. Koley waqtiga ayaan u deyn doonaa kooxahana, 14-ka Agosto ayayna ciyaarta Premier League bilaabi doonaa. Marka waxaa ka hartay muddo bil iyo bar, marka waa soo dhow yahay Premier League. In badanna aad baan u taageernaa sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha ee ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Ninkii Lionel Messi ahaa wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisii hore Paris Saint-Germain, inkastoo la arkaya ciyaartii xalay markay dhamaatay ninkan inuu aad u niijabsanaa, sababtoo kooxdan uu ku aadayo koox aan wax laga qaban karin waay. Enrique ayaa wato. Xilligii Messi Enrique kuma soo aadin saan u malaynayo. Marka ninkan, marka Messi horta wareegga 16 kooxdiisa waa keenay, mala arki doonaa marka kooxdiisa wax la yaab ma sameyn doontaa, inkastoo qaarawiyaal u ciyaaraan? Messi 38 sano jir ayuuna u dabaaldegayaa sida hadda la leeyahay, kooxdaasna waa uu ku aadayaa wareegga 16-kan uu usoo baxay. Parisna way sugi doontaa Messi oo maqaal badan laga soo diyaarina waa ujeeday, laakiin barnaamijyadan xiga ayaana kusoo qaadan doonaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.